Siyaasadaheenna way iska socdaanuun, dibba looma eego. War waxanta maxaa laga bartay? Iminka inagu marxaladaynu marayno, marxaladda iminkaynu ku jirnaa horumarka, waxay soo bilaabantay wax filaya 2012-kii. Laakiin anigu baa malahayga waxaan is weydiiyey, machadkan maxaa imika looga baahan yahay? Waxaa ii soo baxday laba wax baa looga baahan yahay. Kow, Somaliland marxaladda iminka ay marayso, Somaliland waxay ka soo gudubtay marxaladdii nabad dhiska. Weli colaada way dhacdhacayaan oo barigii galbeedka way la soconaa, laakiin guud ahaan Somaliland nabad dhiskii way ka soo gudubtay. Waxay u gudubtay iminka marxalad horumar. Horumar bay u gudubtay. Okay, haddii ay horumar u gudubtay, macnaheedu muxuu yahay? Nabad dhiska qaabka loo maro iyo horumarka qaabka loo maro way kala duwan yihiin. Innagu waxaa ka warqabtaa nabad dhiskeenna inta badan waxa udubdhexaad u ah odayaasha dhaqanka ayaa udubdhexaad u ah iyo hay'adaha de marka ay tahay mas'uuliyaddooda ama mandatekooda. Innaga nabad dhiskeenna waxaa loo galaa qaab ad hoc ah. Odayaasha dhaqanku markay nabadda dhisayaan ama xataa hay'adaha xukuumadda ee nabad dhiska iyo amniga inoo qaabilsan markay dhisayaan, qaab systematic ah uma galaan oo ma odhanayaan maxaa dhacay, khilaafku muxuu yahay, yaa is haysta, maxaa laysku haystaa, danaha meesha yaallaa maxay yihiin, see loo xallin karaa. Saa looma galo. Weakness maaha. Waxaan aaminsanahay innaga xaggeenna waa wax wanaagsan, waayo haddii nabadda aynu u geli lahayn qaab systematic ah, way nagu adkaan lahayd. Inta badan nabadda koonfurta ayaa waxaa loo galaa qaab systematic ah, waana arrimaha complicate gareeyey nabadda koonfurta inay adkaato. Innaga laakiin dhaqan baa lagu galaa, dhaqankaas ayay hawsha ku fududaataa. Marka taa hadda waa laga soo gudbay, waxaa loo soo gudbay horumar. Horumarku muxuu u baahan yahay? Horumarku horta muxuu yahay? Horumarku waxaa la dhahaa waa long term, waa muddo fog. Waxaa laga hadlayaa 5 sano, 10 sano, 20 sano laga hadlayaa. Haddii uu long term yahay ama muddo fog uu yahay, macnaheedu muxuu yahay? Macnaheedu waxa weeyaan saddex wax buu u baahan yahay. Kow, wuxuu u baahan yahay qorshayn, planning buu u baahan yahay. Halkan maxaa soo gelaya? Mudnaanihii dowladda in la eego, mudnaanihii qaranka in la eego, siyaasadihii xukuumadda in la eego, qorshayaashii in la eego. Waxaasoo dhan waa stageka koowaadee, waa planningka oo la qorsheeyo 10-ka sano, 20-ka sano soo socda maxaynu qabanaynaa. Kow. Laba, waxaa ku xiga wixii la qorsheeyey in la fuliyo, fulintii baa ku xigta. Saddex, waxaa ku xiga wixii la fuliyey in dib loo review gareeyo, dib loo eego oo la war wixii maxaa ka shaqeeyey, ila wixii waynu qorshayna samahaynte, maxaa ka shaqeeyey se maxaa ka shaqeyn waaye. Innaga haddaba machadkan maxaa halkii buu kasoo gelaya howlahaas? Wuxuu kasoo gelaya laba meelood baa ugu waaweyn. Kow, marka la wado planningka ama qorshaynta ayuu kasoo gelayaa, inuu qorshayntaas xog iyo aqoon kusoo kordhiyo. Mar labaadna wuxuu kasoo gelayaa reviewga, marka dib loo eegayo, inuu haddana machadku qayb ka qaato bal siyaasadihii aynu qaadanay maxaa shaqeeyey, maxaa shaqeyn waayey, maxaa dib loo hagaajin karaa. Halkan wuu kasoo gelaya. Hortaas waa midaan rabay inaan guud ahaan un idinla wadaago. Okay, iminka inagu marxaladaynu marayno, marxaladda iminkaynu ku jirnaa horumarka, waxay soo bilaabantay wax filaya 2012-kii. Waxaana ku bilaabantay qorshaha qaranka NDP 3, NDP 1, NDP 3 2, NDP 3. Intaa wixii ka dambeeyey dhammaan wasaaraddu waxay samaysteen siyaasado, waxay samaysteen qorshayaal, waxay samaysteen mudnaano. Laakiin dhib baa jirta. Dhibta jirta waxa weeye, weli waxaynu ku jirnaa policy paralysis. Xoogga waxaynu saaranaa policygu maxay tahay, prioritygu maxay tahay, mudnaantu maxay tahay. Wasaarad kastaaba markay xilka wasiirku yimaado ama dowladda xilka loo magacaabo, waxaa lagu mashquulaa policy cusub aynu sameyno, xeer cusub aynu sameyno. Meesha maxaa ka baxay? Waxaan xoogga la saarayn fulintii, waxaan kaloo xoogga la saarayn reviewgii, dib u eegidii. Siyaasadaheenna way iska socdaanuun, dibba looma eego. War waxanta maxaa laga bartay, maxaa shaqayn waayey, maxaan shaqaynaynin? Stateka buildingka Somaliland xataa 30-kii sano u dambeeyey maxaa inoo shaqeeyey, maxaa inoo shaqaynayn? Marka horta agaasime Cadaad, adiga tiimkaagu meelaha shaqada badan ka taalla waxa weeye dhammaan siyaasadihii lasoo qoray horta in dib loo review gareeyo, maxaa ka shaqeeyey, maxaa ka shaqayn waayey. Waxaan kaga baxayaa, innaga inta badan iminka xeerarka inoo diyaarsan iyo siyaasadaha inoo diyaarsan yaa inoo qoray? Waxaa inoo qoray external consultants, ajaanib ay noo qortay. Taa macnaheedu muxuu yahay? Laba cilood ba ka soo baxay. Cilada koowaad waxa weeye waa copy paste. Haddii la qaato Ugandisku, Ugandu kasoo copy paste garanaya, kasoo guurinaya. Haddii la qaato Kenyana, Kenya kasoo guurinaya. Haddii la qaato Ethiopiana, Ethiopian wuxuu kasoo guurinayaa Ethiopia. Why? Muxuu kasoo guurinayaa? Hal cilad baa jirta. Wuxuu kasoo guurinayaa maadaamuu yahay consultant oo wakti kooban la siiyey, wakti badan ma haysto.
Siyaasaddu waxay qaadataa muddo, waxay qaadataa la tashi, waxay qaadataa consultation, waxay qaadataa dhowr bilood iska socon kartaa. Laakiin consultantigu wuxuu haystaa 30 cisho keliya ama 20 cisho. Maadaama waqtigu ku yar yahay, wuu soo guurinayaa uun. Mar hadduu soo guuriya, maxaa dhacaysa? Policy aan ka turjumayn duruufaheennii baa meesha imanaysa. Iminka haddaad eegtaan dhammaan policydii xafiiska idin yaalla, xataa qaarkood baa inay laga soo guuriyey Uganda iyo Kenya, Etoobiya iska caddahayba. Marka machadkan wuxuu soo kordhinayaa in policygii aan la soo guurin. Agaasima, waxaad ku dadaashaan policyga yaan la soo guurinin waxa inaga ka turjumay duruuf inaan samaysano. Waa kow. Laba, taa waxaa keenaya aynu ka dhigno waxa long term iyo inaan ka dhig wax consultancy waqti yar u qabano. Waxaan kaga baxayaa uun talo. Talada koowaad waxa weeye, kow, in policyga waqti aad siisaan, inaad policyga imika jira aad dib u review garaysaan. Saddex, policygu yay naga noqon qoraal English lagu qoro. Dhammaan policyda xafiiska inagu xafiisyada noo yaala English baa ku qoran, yaa fahmi karaba? Markaynu horta ku qorno Af Soomaali oo luuqadeenna ku qorno. Saddex, dadkeenna waxaa la 70% wax ma qoran, wax ma akhriyaan. Macal kuweena wax bartay wax ma akhrino. In xoogga aad saartaan wax la yidhaha public debates. Dhammaan policydii baarlamanku sameynaya, wasiiradu uu sameynayaan, wacyigelin u abuura. Markaa dooda TVyada ka qabta, aqoon-yahan qabta, dadku educate the public, dadku waxaan ha bartaan. Intaasaan kaga baxaya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bila ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.